Munaasabadan ay ka qayb galeen culimada diinta, waalidiin, arday, bulshada qeybahooda kala duwan, uuna marti sharaf ku ah xildhibaanka Koonfurta Wajeer Mudane Maxamed Cadow, ayaa lagu qabtay xarunta agoonta iyo daryeelka kitaabka Qur-aanka Kariimka ee magaalada Abaqoorey oo hirgeliyeen gabdho ducaad muxsiniina, kuwaas oo si bilaasha wax ku bara caruurta agoonta, islamarkaana hagaajiya asturana kitaabada dhammaaday. Waxaana xafladda lagu aftaxay.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
Ardayda agoonta isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa soo bandhigay qaar ka mida duruusta ay bartaan.
خلقنا لنعبده ولا نشرك به شيئا، والدليل قوله تعالى في سورة الذاريات: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقوله صلى الله عليه وسلم: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا.
وأن يجعلك مباركا أينما كنت، وأن يجعلك ممن إذا أعطي شكر، وإذا ابتلي صبر، وإذا أذنب استغفر، فإن هؤلاء ثلاث عنوان السعادة.
Ina alinsaana bani aadamka lafii khusrin khasaare ku dhex sugnaadeen, ila aladiina kuwii maahane aamanuu ilayhi rumeeyeen oo camiluu sameeyeen assaalixaati camalo wanaagsan.
وبعد وكتوفة حبرتها بأبدع الألفاظ ما ضللتها. صحبوا الخلائق بالجسوم وإنما أرواحهم في منزل فوقاني.
Dumarka ducaadda hawshan garwadeenka ka ayaa sheegay inay caqabado badan ka soo mareen hirgelinta mashruucan, waxayna u mahadceliyeen dadkii gacanta ka siiyey.
Alxamdulilah, labadanadiba annaga intanadiba Alle waa nagu guuleeyey. Maxadow Ilaahay waa ku guuleeyey. Hadduu asagoo asaas ma annagana asaas aan ahayn, wax weyn buu ka geystay, maasha Allah. Wuu nagala qayb qaatay say walaasha sheegtay. Had iyo hadal buu nagu darsaday, caqli buu noo sheegay.
Sidaa og tahay, waxaan nahay gabdhaha u istaagay inay kitaabka Ilaahay daryeelaan. Alxamdulilah, maantana waan ku midownay hamiga aan raadinaynay, weligaana waan gaarnay. Waxaan mahad kugu celinayaa sidaa iyo si ka badan inaad noo garab istaagto, insha Allah. Reer Tacdiim Kitaabillaah, kitaabka Allah, waxaan usoo maray dhibaatooyin fara badan oo ka mid tahay ina lagu dacweeyo sida anagoo dadka magaalada u dhalanay, oona la dhahaa gabdhaha naytow waxay meesha ka yihiin malaha. Maantana waxaan ka salgaarnay inaan go'aan ku gaarno reer Tacdiim haddaan nahay xaflad oo.
Dhanka kale, kasoo qaybgalayaasha ayaa bogaadiyey tillaabada wanaagsan ay qaadeen hooyooyinka magaalada Abaqoori oo kaashanaya dumar kale oo muxsiniina.
Inuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: "Ana wa kaafiru alyatiimi kahatayni fi ljanna." Waad ogteed cidda marka in yar agoon ku bixisa ma sahlana, ma sahlana. Madaxa in loo salaxanay maxaa doona faray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan idin leenahay mar walbaba adduunyada waa la iskaga tegey, markiskiina iyo hoygiina Jannatulfirdows Ilaaha ka dhiga subxaana wa tacaala.
Haweenka dadka waa wixii lagu shubta weeye, sheekh. Haweenkii saxaabada meesha ka muuqdaan maanta wax lagu tusaaleyn karaa haweenkii saxaabada waqtigii Nabi Maxamed hadda ogow, xataa waqtiyada dambe maaha, haweenkii joogay wax lagu tusaaleyn karaa meeshay joogaan.
Markhaatina waan ka nahay, waan faraxnay, qalbiga ayaan ka faraxnay, niyada ayaa noo dhisantay, qudwa saalixa ayaan aragnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeya ree Abakoorey. Ducaadda gaar ahaan waxaan leeyahay shukriya.
Markaska iyo xarunta shaqada ay qabatana boodhkaasaaban ka akrinay. Waxaa waaye inay kitaabka Qur-aanka ee lagu dayactiro, Qur-aanka in lagu xifdiyo, agoonta in lagu daryeelo, iyo daraase iyo duruus oo islaami oo meesha ka socota iyo muxaadarooyin dumarka loo sameeyo. Ilaahay ha idin barakeeyo, aad baan ugu faraxsannahay.
Ummaddii ka qayb qaadatay, gacan ka geysatay ardaydaasi waxbarashadooda iyo tayadooda inaan u mahadceliyo.
Dhankiisa, xildhibaanka Koonfurta Wajeer Maxamed Cadow oo kaalin wanaagsan ka qaatay dhismaha iyo taakulaynta markiiskan ayaa u mahadceliyey dumarka hawshan wada.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa gabdhaha Tacdiim Abakoorey oo aad iyo aad u dadaalay, meel hoose wax ka soo bilaabay, maantana miro dhalka hawsha ay hayaan ay noo wada muuqato. Macallimiinta ku lifaaqan.
Iyo inta u gargaartay gabdhahaas, jazaakum Allah khayr, jazadiinna Ilaahay jannaha ka dhigo. Laakiin faanole fari kama qodno, soo maa? Waxaan rabnaa inaan qabsanno iyo waxa noo qabsoomay aad bay u kala wen yihiin, soo maha? Waxa la qaban karo iyo waxa hadda noo suurtagalay iyaduna way kala ballaaran yihiin. Marka dhammaan bulshaweynta Abaqore waxaan rabaa inaan ku idhaahdo gabdhahaas taageero weyn bay idinkaga baahan yihiin. Keligood in lagu sii daayo maaha hawsha, iyagu way bilaabeen, laakiin maanta markaan aragnay miro dhalkeeda, dhammaanteen inaan la wada qabanno weeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo xarun agoono si bilaasha wax loogu baraya agoonta laga hirgeliyay magaalada Abaqorey, waxaana la rajeynayaa xaruntan oo dhigtaan in ka badan 57 carruur ah in la ballaariyo, carruur badan oo agoonana wax lagu baro. Maxamed Baaruud Xuseen.